Ana aad baan kuu salaamayaa. Salaan sare walaalo, salaan sare, salaan sare. Real, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo, soo dhawo. Haba Hodan, aad baan kuu salaamaya, soo dhawo. Cabdilaahi, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawo. Muxaadiro noo saar. Muxaadirada walaal haddaad saaranaysid, saara your own house, adigu gurigaaga goonidaada muxaadiradaada iyo waxaad u baahan tahay qur-aan, wax alaale waxaad u baahan tahay adigu goonidaada u saaro. Ma fahantay? Aniguna goonideedaan u dhegaysanaya walaal, ma fahantay? Taas no drama inaan halkan intaan soo fadhiisto aan intaan qur-aan kuu shaado ku idhahdo maxaadiran kuu saaraya kaala dhegeys, may dhegaysanaysaa markaa? Laa inaad carari. Soomaalida horta munaafaqada iyo beenta iyo isdabamarinta iyo isku dirka iyo xumaanta iyo balaayadaasoo dhan Soomaalida horta maxay ku fashaa? That's not nice. In wixii adduunka ugu xumaa oo dhan laga carari jiray, ummadda ku carari jirto o dhan, inaad mataqaanaa jeclaysataan oo kusoo carartaan is not nice. So if you are wadaad, if haddaad muxaadiro jeceshahay, haddaad qur-aanka jeceshahay, haddaad doonaysa Allah inaad u dhawaatid, you know what I mean, maxay tahay gurigaaga waqti ku qaado. Ya wax walba wada haysataa, internetkii wada haysataa, sameecadihii baad haysataa, muxaadirada rabtid baad dhegaysan kartaa. Maalintii 20 jeer tuko, intaan ragcadooda iga saraa tuko, adigu ducayso. Intaad halka soo gashada aniga hay dadaama kuwan hay dhigin, naanaga daa qur-aan noosh, naanaga daa ka noosh walaalo. Asalaamu calaykum, maxaan ku daraa? Ya wacalaykum asalaam. Waa taqaanaa meelaha qur-aanka laga shitay, muxaadarooyinka meelaha laga shitay waa taqaanaa, ma fahantay? Ana waa naqaanaa, isu sheegin taas, ma fahantay? Taa halkaasaan ku dhaafaynaa. Soomaali drama queen miran bay noqotay, ilaa baan ku dhaartay. Saasaa laysu daba dhigo, raadkooda bay saa u daba gurayaan, raadkooda bay saa isu daba gurayaan. Waxaad wiswis iyo qurun iyo kudaafad iyo waxaad mudid ayaa meesha ayadaa ka socda. Wallahi bilahi, Somali, sometimes I feel sorry for them. Laakiin woman, Somali woman, what happened to you guys? Maxaa idinku dhacay? Somali woman waaweyn, islaamo waaweyn oo Soomaaliya ya ayaa waxaan kugu yidhi 24 hours 7, yacni social media wacaa wacaa wacaacda kaaga qaylinay wacaytamay. Maxaa idinku dhacay? What happened to you? Carruurta yaree, dhalinyarada marka idin dhegaystaan adinkoo qaylinaya oo caytamaya oo caytamaya oo qaylinaya, marka idin dhegaystaan way yaaban yihin. Waxay leeyihin, maxaa ku dhacay Somali woman? Maxaa waxaan miyaanay hooyooyin ahayn? Waxaan miyaanay ayeeyo ahayn? Maxaa waxaan ku dhacay ay la qaylinaya 24-ka saacadood oo caytamaya? Waay, may sheegi kartaan waxa idinku dhacay? Ya YouTube-ka waxaa iska buuxiyey caydiinnii iyo xumaantiinnii iyo qayladiinnii iyo baroortiinnii ayaa YouTube-ka iska buuxiyey. So what happened to you guys? Are you guys okay? Ya ma xisaabtantaan miya? Waxaa jira, there's a time waxaa la yidhahdo daraamaha, waxaa la yidhahdo cayda, waxaa la yidhahdo is-eryashada, waxaa la yidhahdo waxyaabahaasoo dhan. Waxaa jira time lasoo dhaafa ayaa jira. Timeka waxaa la yidhahdaa teen age marka la gaadho ayay daraamahaasoo dhan uu ku egyahay lasoo dhaafaa, ma fahantay? Oo aad u haysid waqti u haysid oo waqtigeedii weliba ay tahay macaan tahay ayaa lasoo dhaafaa waxyaabahaasoo dhan. Laakiin islaamo waaweyn, 40, 50, yacni daraamo dhigaya oo qaylinaya oo waxay ku hadlayaan afkooda kasoo baxayaan aanay ismaqlayn, runtii wax aad iyo aad mucjisaa oo aad iyo aad loola yaabo, runtii mucjisa weeyaan. Mid walbaaba midda kale waxaad moodaa inay ciil raagay u qabto, mana taqaano. Waxa iga qosliya, Yaasiin, aad baa ku salaam, soo dhow. Waxa aad iyo aad iga qosliya waxa weeyaan, mataqaana, aad iyo aad waxaan la yaabay, mataqaana, iga qosliya, waxaan isiraahdaa sometimes toilet dadkin may wada xanuunsanayaanoo guryahay ku jiraan, dawooyin bay liqaan talo. How come baan qof aanad weligaa ilaha rag aanad aqoonin, social mediana aad iska aragtay qof kale iyadoo is haystaan ama ay isdilayaan aad aragtay, ya how come baad ciilka intaa lagu qaadi kartaa, aad u caayi kartaa? How come baa lagaaga soo duubi karaa adoo waxaa sameynaya waxaa yacni codadka qaad baan markaan dhegeysanaya, ilaa baan ku dhaartay, yacni aan yaabaa. Sometimes waan wiswisaa, waan yaabaa, aad baan la yaabaa. Maxay tahay? Aabbahaa was, hooyadaa was, dhilaa lagugu dhalay, sharmuutaad ahaan jirtay, caynkan baad ahaan jirtay, anaa taariikhdaada aqaana, waa lagu faqi jiray, saan baa lagu odhan jiray, seer baa lagu odhan jiray, caynkan baa lagu odhan jiray. Hayaay ka waaweyn, yaa dhilaad ku dhalatay, aabbahaa wuu dhilaysan jiray, ayeedaadii horaa dhilaysan jirtay, aabba ma lihid, wicilad baa tahay, futaa tahay, kan baa tahay, daba ma lihid, loga ma lihid, futa ma lihid, garab ma lihid, ma lihid, kan ma lihid.
Hayaay, waad uraysaa, ma maydhid, caynkan baata, waa lagu soo sheegay gurigaaga baranbarada, guriga aroortii ka baxda, geliga dambey kusoo hoyataa, baranbarada gurigaaga xaafadahoo dhan baa iska soo celiya, waa la yaqaan. System. Laa xawla walaa quwati, laa xawla walaa quwati. Ma taqaano adduunyada dhinaca kale ka deganta, mama taqaanoba. Wax allaale iyo waxay ka taqaanaa iyo wax information oo ay ka haysa ma jirto. Yaa haddana awowgeedii 15aad, awowgeedii 15aad ayaa halkaa u dhigdhigaysa. Awowgaaga 15aad baa dhalaysan jiray, ayada dhilaa lagu dhalay, waa garacad, aabbo ma laha, waxan ma laha, sidan ma laha, way dabaysataa. Ayaay hayaay, subxaan Allah. Yeah guys, you guys, all of you, you need a help. Caawima u baahantiin, caawima u baahantiin, wallahi billahi tallahi. Yaa caawima u baahantiin. Marka mataqaanaa saasoo kale markay noqoto, maaragtay, frustration baa jira, dhibaataa jirta, waxbaa jira. Because frustrationka ku haya, dhibaatada ku haysa, waxaad rabtaa meel aad ku qubtid baad rabtaa. So ma kala garanaysid markaa meesha dhigaysid frustrationka, ma kala garanaysid. Marka qof aanad garanaynin weligaa yalaha, aanad arag, you never see in your entire life, oo aanad garanaynin wax alaali wuxuu yahay aanad garanaynin, ayaad doonaysaa frustrationkaaga inaad yacni ku damgaraysid ood ku qubtid ayaad rabtaa. Laakiin mid kalead ilowday, waxaad ilowday meeshaad wax ku damgaraynaysaa inay tahay social media, YouTube in lagu gelinayo, in Facebook lagu dhigayo, in intanoo kun oo page oo lagu dhigayo, in meel walba adoo cararaqda kaayo qaylinaya aad kasoo baxaysid. Yaa ayaad ilowday, you forget that. Waxaadi aad loola yaabo, laga xishado, ceeb weeyaan. Islaan weyn oo intaa la eg oo ayeeye ah oo double ayeeye ah, waxaana iminka social mediaha dumarkan qabsada idin wareeriye. Maxaa moodaysaan? Habla yar baa moodaysaan. Habla yaryar maaha walaalayaal, waa islaamo, waa islaamo waaweyn, waa over 50. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay 50 hoos uga dhaadhicin, waa over 50. Islaamaha waaweyn ayaa over 50 ayaa halkaa ka cararqla maalin oo dhan, futaa foorarta iyo futaa da'aysa iyo futaa ballaadhan iyo futaa caynkana iyo awowgaaba qaraca iyo ooyadaba qaracaha iyo aaba ma haysatid iyo saanbaa tahay iyo dhalanima lagugu dhalay, futud baa lagugu dhalay. Waxaa shubaya aragteen ya, that is over 50 weeyaan, over 50 ayeeyo adoo ah. Markaad adoo halkaa cararaqle oo weliba ka sheekeynaya alaabtaadii private life, adiga barkaagii adiga adee ka sheekeynaya, halkaa ka cararaqle, marka ayeeyo adoo ah lagu duubo, social media lagu geliyo, lagaa dhagaysto, ya maxaad dareemaysaa? Waa qayb waalida ka mid ah, psychopath qayb ka mida weyaan, ma fahanteed? Ta kale waxaa iga yaabsa, aad iyo aad iga yaabsan, waxa weeyaan waa lays urursanayaa, waxaa loonayaa friend baanu nahay, waa laysu hiilinayaa. Iminka haddaan caawa halkan soo fadhiisto oo aan soo qoro tolaaye ba'aye ba'aye, hanadaasaa maanta waxaa igu samaysan baalaha ka rifaya, haddaan idhaahdo aan halkan soo fadhiisto, waxaan yeelanayaa team baan yeelanaya, ma fahanteen? Markaas waxaa lay bixinayaa team heblaayo, team Kaltuun baa lay bixinaya. Ya markaasaa intii ciil qabtay oo dhan, ya ciilkii ciday u qabeen aanay garanaynin oo soo ilaaway, ayaa waxay u malaynayaan imantahaya inay ciilkii hana u qabeen. Hadda laga yaabaa ninkeedii inay ciil qabtay, laga yaabaa inuu ninkeedii ay islaayeen oo ninkeeda ciil qabtay, laakiin ninkeeda ciilka u qabtay way garan weydayo. Waxay is leedahay ciilkaad qabtay balaayadan baase lacayahana iyada laftigeeda ku dhamgalay, iyaduba ku damgalanaysaa, ku tuuraysa. Ya marka habeenkaas that's a medication, habeenkaa way seexanaysaa, si fiican bay u seexanaysaa. Marka waa xanuun xanuunada ka mid ah oo dhakhaatiirtu ay sheegto qofku markuu ciil ku raago oo ciil ku raago, waxaa loo sameeya, waxaa lagu yirahdaa orada tag baa lagu yirahdaa, psychiatry tag baa lagu yirahdaa, ma fahantay? Psychiatriga qofku markuu u tago, uu la fadhiisto, maaha ceeb, maaha wax laysku cayo. Qof walba oo bili-aadan ah oo caynkaasoo kale aad dareema ama xumaan dareemo fara badan ay ku dhacdo, ama naftaada dhibaato fara badan aad aragtid, ama ninkaaga ku ciqaabo, ama faamligaaga aad ciqaab kale kulantid, ama dad ku ciilaan aad ciil la kulantid, daasi waxaa jira goobo la tago oo lagugu caawinaya ayaa jirta. Markaad u tegtid psychiatriga, markaad u tagtid, qol baa lagu fadhiisinayaa, biyaa lagu siinayaa, Daaqadaa lagu furaya isiga, qof baa ka hor fadhiisanaya. Hay, waxa lagu leeyahay, "Let's talk. Maxaad cabanaysa? Maxaad qabtaa? Maxaad dhibaato ku haysataa?" Ma fahatay? Dadka qaar baa markaa dhibaatadooda markay ka hadlayaan ay bilaabaanba oohin. Markaasaa tissue loo dhiibaa, hoo, markaasaa tissue kale loo dhiibaa, hoo, markaasuu helelelelele oohintaa ka dhacaysa, wuu ooyaya qofkaasi. Waxa weeyaan hadhow toole wuu soo caafimaadaya, waxbaa kasoo baxaya, wuu soo caafimaadaya. Ma fahantay? Anaa hadhow toole markuu ooyo, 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 oo laga yaaba tanag intaa leego tissue ah marka laga buuxiyo, hadhow toole laga yaabo markaa inuu furfurma hadlo oo yirahdo, "Waxay waxaasa igu dhacay, saaya saasaa noqday, qofkaas waxaas igu sameeyey, walaasha waxaas igu samaysay, ninkayga waxaas igu sameeyey, dhibaatadaas ay soo martay." Markaasuu hadlaya. After that buu hadlaya. Hadalka markuu hadlo kabacdina wuu sii caafimaadaya. Marka qaar baa waxay ku yidhahdaan, mataqaana, waxay ku yidhahdaan, "Maxaad ku caafimaadaysaa?" "Inaan qayliyaan rabaa." Dadka qaar baa waxay ku waxaan rabaa inaan qayliyo, inaan qayliyo. Inaad qaylisaad rabto, haa, meelan ka qayliyana ma haysto. Waayo, qofka hadduu banaanka cidlada intuu istaago oo qayliyo, ummadda banaanka marayso dhan baa istaagaysa, soo qofkan miwaaniyo soo eegaysa, ay soo embarrassing. Marka waxaa lagu odhanayaa, madoon maxaad doonaysaa inaad qaylisaa? Qol baa loo xidhayaa madow, albaabkaa la xidhayaa, waxaa lagu leeyahay, "Qolkaa ka dhex qayli. Inta aad qaylin kartid ee aad barooran kartid, qolkaa ka dhex barooro, cidna kuma maqlayseen." Ma fahanta? Marka qolkaas ka dhex qaylinaya, hayaay, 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 waraaba, hayaay, waraabaha, hayaay, hayaay, qolkaas ka dhex qaylinaya maanta dhan. Markuu daalo oo naf yimaado, qayladiisi dhammaysto, ayuu odhanayaa, "Can I have a water, please? Albaabka iga fur." Markaas albaabka laga furaya, markaasaa kursiga lasoo fadhiisanaya, markaasaa lagu leeyahay, "Next lesson tomorrow, come back." And then he will come back tomorrow. Caawa guriga wuxuu tegaya isagoo nafisay oo dee horta wax ka soo baxeen, dhibaatadii qaybyada kasoo baxdo oo cararaya ayuu guriga tegaya. Tomorrow lagu leeyahay, soo noqo, next lesson tomorrow. Ma fahanta? Marka iminka dumarkan qof aanay garanayn caayaya, waxay u baahan yihiin laysanadaasi, u baahan yihiin inay psychiatry. Mid walba way garanaysaa meeshay joogto, dhakhtar bay leedahay. Dhakhtarkaaga la hadal, waxa ku tala dhibaata ay haysataa, and I want inay dhibaatadaasi, ciilka iyo dhibaatada ay haysatay iyo murugada ay igu raagtay inay iga soo baxdaan rabaa. Marka waa lagaa soo saaraya meelaha jira, lagaaga soo saarayo, waxaa lagaa soo qufayo meelaha. Tag, ballan samayso, salaada badso. Xitaa haddaanad haysanin, qaar baa jira waddankii joogaan haysanin bade, mataqaanaa. Kuwaasoo kale waxaan leeyahay, sijaayada dhigo, salaada badso, qur-aanka akhriso, Ilaahay isku xidh, biyo fara badan cab, waxaasoo dhan way kaa tegayaan. Mafahanta? Way kaa tegayaan. Kuwa waddamadan joogana, adoo tukanaya haddana waxaad u tagtaa dhakhaatiirta u tago, waxaad ku tirahdaa, "Dhibaatadaas ay haysatan doonaya in laga caawiyo," oo laga caawinaya. Otherwise, haddii aanad u tegin ood guri intaad isku xidhid, intaad bariis ka dharagtid, guri intaad isku xidhid, aragtidan gabadh meel fadhido internet oo barooranayso le, "Waa laysoo dhibaateeyey." Naaysi telefoonka ba'ayo hooga waaye, telefoonka gabadha miyaa lasoo xumeeyey? Naabalisi, naa nagu sii daa, nagu sii daa, naa nagu sii daa, nagu sii daa, naa igu sii daa, ma ku jiraa mimalaqaya, naa igu sii daa, naa igu sii daa, naaya, naaya, na dhegayso. Dhilayahay futada weyne, garcaddu garcaddu dhashay, xaajadii anaa ku aqaana, hadaa naagtan anaa aqaana shaqadeeda, naclaabaheed ku yaasha, garcadda anaa aqaana, finaxaaradda, naa igu sii daa, igu sii daa, awowgeedii aabaheed boostood, 10 awowgeed, 10 awowgeed anaa aqaana. Naade wuxuu maxaa moosay? Sinjeed male, sinjeed male, aabaheed wasto, sinjeed male, sinjeedeeda anaa aqaana, aabaheed wasto, dhilada xune anaa aqaana, naa igu sii daa, igu sii daa, igu sii daa, naa maku jira, naa igu sii daa, igu sii daa, igu sii daa, maku jira, naa igu sii daa, naa igu sii daa, caaya, aabaheed wasto, igu sii daa, caaya. Xalaale waxalaale wax ciila ay gabadha u qabtaa ma jirto, mana garanayso waxa iyada ku samaysa oo especiallyna ma jiraan. Ma fahanteed? Laakiin waxaasoo dhan waxay u samaynaysaa, ma garanaysaa? Because iyadaa problem qabta, inside bay ka gubanaysaa. Problemkay qabtay ee inside ay ka gubanaysay ayay rabtaa inay soo qubto, ayay rabtaa inay soo qubto. Waxay rabtaa markaa in xagee ku qubto? Ya inay gabadha aanay garanayn inay kusii daalisay rabtaa. Miyays arkin? Waa maya. Miyays garanayan? Waa maya. Ma dhibaata ku samaysa? Waa maya. Yaa cabanayay? Gabadhana cabanaysay oo dhibaatada lagu sameeyey. What's adiga to do with you? Nothing. Maxaa kusoo geliya adiga telefoonka? Wax la waxa kusoo geliya ma garanayo. Tiin heblaaya yaacaya, heblaaya yaacaya, heblaaya yaacaya, heblaaya yaacaya, heblaaya, ilaa shalay toole waan maqlayo, iga qosliyo. Ya Wayse soo dhiibeen, team hebel ayaa isa soo dhiibtay, team hebel baa isa soo dhiibay, team hebel baa soo xaggana iska soo dhiiben, wayse soo dhiiben. Maxay soo dhiibaysaa nimayow? Anigu waxaan maqli jiray qaxoontii marka ay dadku soo qaxaan, waddankooda ka soo qaxaan oo waddan kale tagaan baa loolan jiray waddankaa kale qofkaasi iska dhiibaya, because waddankii da wuu qaabilaya, waddanka wuu ku qaabilaya, wuxuu ku siinayaa documents buu ku siinayaa, paperwork buu ku siinayaa, meel baa lagu dejinayaa, caafimaadkaagii baa la daryeelaya. That's why buu qofku markaa isu dhiibaya, in qofku ma taqaannaa markaa uu isdhiibo oo la qaabilo oo sharci la siiyo, meel la dejiyo, caafimaadkiisi la daryeelo, ayuu qofku isu dhiibaya. Laakiin qof ma waxaad aragtay internet fadhiya oo internetka dhexdiisa iska dhiibaya maalin walba, habeen walba? Nama isa soo dhiibeen, isa soo dhiibay, naa qaar kaloo fara badan baa isa soo dhiibaya, qaar baa xitaa telefoonku jira. Wax iga yaabiyo mushkiladda ee iga yaabiyo waxaa ka mid ah qaar baa telefoonka ku jira, markaas isu dirayaan, say ku leeyihiin, "Hallo, ha nayaa he." Qaar baa soo dhiibay, miyay isa soo dhiibayaan? Ha soo hadlaan, ha soo hadlaan, day isa soo dhiibayaan, annagu halkananu ka saamaxaynaay, isa soo dhiiba dhe, qofku khalad wuu qaraacay. Markaasi kuwii kalena soo mane ka qabo telefoonka, way isa soo dhiibaya. Yeah. For what reason? For what reason? For what reason baa laisu dhiibayaa? For what reason baa laisu caayayaa? For what reason? Maxay qofkan kugu sameeyey? Qofkan miyaa taqaanaa? Ma adigu godob kaa galay? Ma adigu ku qabtay? Iminka aniga qofkii godobga galay waan isnaqaanaa, waan isgaranaynaa. Gabadha doldololo lagu sheegayo ee Denmark degan, aniga godob ba iga gashay. Ya, aniga godob ba iga gashay. Ya, waa laygu soo diray. Anagoo wax alaale wax naga dhexeeya jiro oon is aqoonin oon weliga yaalla asalaamu calaykum baa laygu soo diray. Way soo gashay. Markay ii soo gashay, anigu waan aqaanay. Markaa dee aniga iyada wax naga dhexeeyey ee aan ku wada hadlayna anigu waan garanayo. Laakiin qaar kaloo fara badan oo hareertan kasoo galo, hareertan kasoo galay, ya, maan aqbalin. Why baan u aqbaleen? Because uma baahnid dee, it's nothing to do with you. Why you, maxaad involve ugu samaynaysaa? Why? Madaa lagu soo caayay? Ma adiga Kaltuun lagu yiraahdaa? Ma adiga gabadhaasi kuu soo jawaabtay? So aniga ma aha, it's nothing to do with you. Marka adu gabadhan ciil aad u qabtid oo aad u qabtid, haddaad ciil u qabtid, dee orado meelaha intaad furtid, xataa gabadha ciil baan u qaba, waxaan doonaya caayo. Laakiin aniga because adoo Kaltuuna bay kuu soo jawaabtay aanu cayno, runtii isno ma taqaannaa, it's not making sense. Wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Ma fahantay? Marka ay anu gabadha haddaan iminkaas ay soo doonatay oo aan u jawaabay, wax caqli kara, caqligay geli kartaa, ma fahantay? Because dee anigii bay soo ataagtay, iyaduna waa iyadii, anigu iyadan u jawaabay, waxaan ku leeyahay, "Nayaa, maxaad iga rabtaa, wasakhdii?" baan ku leeyahay, ma fahantay? Laakiin qaar kale oo caytamaya, "Nayaa adigu heblaaye, nayaa dhilo, nayaa adigu ninka beriga ku qabay waa lagu garanaya, nayaa gurigaaga waa la garanaya, nayaa heblaaye waa lagu garanaya." Maxaa ku dhibay? Aniga ma taqaanaa? Anigu waxbaan adiga kugu sameeyey? Adiga miyaan kula hadlay? Adiga ma involve baan kugu sameeyey? Adiga magacaaga miyaan aqaanaa? Adiga magacaaga meesha miyaan ku qortay? Adiga miyaan kuusoo jawaabay? Maxaa ku dhibay oo meesha kusoo geliyay? Maxaa ku dhibay kusoo geliyay meesha? Waa dhibaata soo maa? Markaa eedhe, waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa dumarkaas inay dhakhaatiir u tagaan, inay dhakhaatiir u tagaan, because caqligayga ma gasho, igamana dhaadhacdo. Qofka si kasta imika Foosi Ifkay waxaa haystay Ilhaan Xaraga is haysto caytamiye, caqligayga ma siinayo, damiirkayguna ima siinayo inaan intaan soo cararo halka soo fadhiistaan ado Foosiye Ifka ayaan taageerayaa, Ilhaan ayaan taageerayaa, naya heblaaye saan baa tahay, naya heblaaye ka joog. Caqligayga ma siinayo because it's nothing to do with me. Xalaali wax aniga iga galay oo iga jira ma jiraan. Foosiyana Foosiya la yirahdaa, Ilhaanna Ilhaan baa la yirahdaa. Labada habloodna waa naqanaa, taana I respect her, taana I respect her. Caawiya beri hadday halkaa isu gudbinayaan, iscaayayaan, ya aniga space igama banaano dhexdooda aan kusoo boodo aan uga hadlo, igama banaano, because it's nothing to do with her. Foosi maalinta aniga soo hadal qaada, magacayga soo hadal qaada, igu tira Kaltuun invited you ay igu tiraahdo, maalintaasaa bos iga banaan yahay kule, maanaad iga hadashay aan soo geliya. Laakiin inta ka horeysa igama banaana space aan kusoo dhaco, igama banaano. Marka spaceka adinka idinka bannaan, meesha idinka bannaan ayaan weli alaankaa raadinaya. Dhibaatadan oo dhan may weynaateen, waxaan oo dhan may dhaceen Edabdaradan iyo misbehaviorkan aynu aragnaa may soo baxeen? Akhlaaq xumadan aynu aragnaa may soo baxeen? Damagekan aynu aragnaa may soo baxeen? Dhibaatadan oo dhani may soo baxdeen haddii ay isu dayn lahaydeen labada qof ee isqabtay iyagu hays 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 meel haysla maraan, waxay doonayaan ha isku sameeyaan? Haddaa adigu uga bixi lahaydeen, uga dayn lahaydeen, in case xitaa iman haddaad soo geshadeen foof ku noqotid, ya qofka bini'aadanka ah si wanaagsan ula hadaloo joogo, u mataqaanaaye u caqli celi, u caqli celi. Ya meel layska cayo, internet layska cayo, cay internet laysaga gudbiyey, maanta o dhan alaabtaadaad ka faalootid iyo maanta o dhan gurigaagaad ka faalootid iyo maanta o dhan guri gabadhaad ka faalootid ka hadashid, ya wax alaale wax macnaa inoo samaynaysaa ma jirto. Adigana kuma samaynaysa, annagana nooma samaynayso, ma fahanta? Because annaga we don't care. Ilaahomay qurunto, ilaahomay gurigeeda maxay tahay darxiya kasoo baxaan, ilaahomay maxay tahay isku gogo'do, is nothing to do with us. Aniga xalaal xaga gal miya? Adinka wax idinka galay wad weydiinaya adinka imanka haddii laydinku yiraahdo Kaltuun gurigeeda uraya oo qurman oo guriga kama shaqaysato oo waa uskag oo maxay tahay waxaasay samaysaa, ya guriga ma adinkaa ku nool oo seexanaya? Ma seexanaysaan adinku guriga? Ma adinkaa ku nool? Qofkii ku nool bay dhibaysaa, soo maa? Anay dhibaysaa, qofkii ku nool bay dhibaysaa. Uskagaa iyo dirxigaa iyo waxaas qofka ku nool ayay dhibaysaa, laakiin adinka is nothing to do with you guys. Wax allaale iyo wax idinkaga jira oo business ihi ma jiraan, ma fahantay? Caawi beri haddaan ka fadhiya gabalaayo gurigeeda waa la yaqaana, naa gurigu qurmay, waa caynkan baa tagtay, ma farahaagaad ula tegiyey, waad uga soo shaqay, miyaad u masixi, ma warakiishii guriga lagu masaxayay baa tahay adigu? Maxaa tahay adigu? Marka adoon waxbaba ka qaban karaynin, gurigaana aan deganayn, dhibkiisuna aanu ku haynin, ya de waxaad halkaa uga sheeg sheegtaa. Runtii waxaan arkaaba inay tahay dee yacni caqli aad iyo aad u hooseeyo, gaaban, ma fahante? Marka caqligaa gaabane hoose waa waxaa sii raacaa, maxay tahay yaahe, maxay tahay naagta xune, foosha xun leh ee quruntay, ee foosha xun leh, ee foosha tan, ee foosha xun leh. Aduma certificate baad siinaysaa? Maad qurxinaysaa adigu? Hadday qurux badan tahay iyo hadday fool xun tahay iyo hadday dheer tahay iyo hadday gaaban tahay iyo hadday kuusan tahay, waad qaabka Ilaahay u sameeyey. Is nothing to do with you. Aduu certificate ma siinaysaa? Adu maad qurxinaysaa? Adu maxaa tahay? Human being baa tahay, sma aragtid? Aduu muraayadda inta daqaaqda muraayadda isla tago, si adigu Ilaahay suu kuu sameeyey ma ku qanacsan tahay? Ma ku faraxsan tahay? Haa maya? Haa hadday tahay ad ku qanacsan tahay, alxamdulilah dheh, shaqadaada qabso, because Ilaahay baa ku siiyey ee waxaad xoog kusoo heshay maaha. Qof kaloo bili-aadan oo Ilaahay abuurtayna inaad meel intoo soo fadhiisatid, caynkaasu yahay, saasu yahay, wuu gaaban yahay, wuu buuran yahay, dhan buu yahay, tan buu yahay, anagaa ku naqaana, san buu yahay, haddaad tirahdid, is nothing to do with you. Ilaahay ayaa sameeyey, waa abuurtii Ilaahay. Waxalaale waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Ama ha buurnaado, ama ha gaabto, ama ha qalqalocnaado, ama ha ilka dheeraado, waxalaale wuxuu doona ha ahaado, is nothing to do with you. Ilaahay baa sameeyey. Adu xalaale xad samayn kartaa ma jirto. Adigu caagadda gacanta ku hayo ma samayn karaysid. Xalaale xad samayn kartaa adu ma jirto. You understand? Marka eeg, ilaa shalay toole, ilaa doraa toole, ilaa tii kasii horreysay, irxamo cilmaad baan ku salaamay, ilaa tii kasii horreysay waxaan arkayay baraha bulshada saa la iskula dhex wareegayo. Yaa badad laba heblaaye isku dhacay, heblaaye heblaaye kala dishay, heblaaye heblaaye kale, waad kan dhegaysta, kan dhegaysta. Maxaa adinka idinka qaseeyo, idinka gala? Dadka biniaadanka way isdilaan, way isqabtaan, carabka iyo labadiisa daan ayaa isqaniina. Ma ujeedma iminka anoo hadlaya carabka iyo labadiisa daan ba isku dhacaya, isqaniinaya, ma fahantay? Inayna gogolkooda seexanaya oo isjecel oo shaarbaha meel walba iska dhunkanaya ayaa isku kacaya oo isdilaya oo islaynaya oo isfuraya. Naa adiguna naag laga keenay qaaradda Aasiya iyo naag laga keenay qaaradda maxay tahay Africa oo isku dhacay oo meel isugu yimi, inay isku dhacaan of course way imanaysaa. Waa la isku dhacayaa, waa la isdilayaa, waa la iscaayaa. Nin iyo naag guri ku wada nool oo isqaba oo carruur ka dhaxaysa oo sariir ku wada seexda ayaa isdilaya. Adna dumar xaggaa iyo xaggaa ka yimi ayaad mataqaanaa ka sheekanaysaa, leedahay way isku dhaceen, way isdileen, oo wax weyn kasoo qaadaysaa. It's not big deal, waa la isdilaya, because waa dad aan isgaranayn oo meel laysugu keenay oo kala wada dabeecada Oo kala wada mataqaanaaye, maxay tahay, behaviorkooda uu midba dhinac u jeedo, oo aan ma taqaannaa is afgaranaynin, oo laga yaabo adigu erey aad u haysatid muxubo, kan kale uu haysto, maxay tahay, cadaawad, oo laga yaabo hadalka sidaad u tiri kan kale uu haysto inaa hadalku ma taqaannaa uu qalloocan yahay. Waa la isku dhacaya, of course, of course, waa la isku dhacaya. Laakiin maxaa big deal? Maxaa big deal? Dad iscaayaya oo qol isugu yimi, isdhaafay oo isku dhacay, codadkooda in la sisido, program laga dhigto, maxaa big deal ba? Anigu waxaa de wax weyn uma arko, big deal uma arko. Surprise-na ma taqaannaa qofna kama qaadayo, qofna surprise kama qaadayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay, ma taqaannaa, taas wax weyn ilama aha. Dadka bini'aadanka hadda meel isugu yimaadaan way isku dhacaan, wayna isdilaan. Hooyo iyo ubadkeedii baa isku dhacaa oo isdilaan, ma fahantay? Dadku way isdilaan, taasi dhibaato male. Dad bini'aadan oo isdilayaana afkooda waxa ka soo baxaya adu mas'uul kama tihid. Taas waa taa, halkaas intaan kaga tegayna. Ta waxaa timi caydaa timi, caydan xun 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 ee deeply loo dhaadhacayo, yaa ee la faaqayo, saa loo faaqayo, la dhaadhacayo, ee mid dhintay iyo mid nool iyo mid aan cidba laga tegaynin oo ummadii dhan saa loo xubsanayo, yaa maxay tahay? Maxay tahay? Taasaan fahmi la'ah. Wallaahi bilaahi, dee toxic, toxic weeyaan. Waxay u baahan yihiin behaviorka caynkan oo kale, waxay u baahan yihiin meelay ku release gareeyaan bay u baahan yihiin. I think so. Caydan xun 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 ee foosha xun leh, yaa ee aabba dhintay la caayayo, ee hooyo dhimatay la caayayo, ee ayeeyo la caayayo, ee cid aan laga tegaynin, ee cid walba saa loo soo muudsanayo, dheriga salkaysaa uga soo muudsanay, aad soolonaysid oo markaad dhegaysanaysid, alla qofkan xumaa, caydu xumaantu qabaa weyna, qofkan muxuu ku sameeyey markaad ku leedahay, aad isweydiinaysid, ayaadba ogaanaysaaba qofkaasi qofkaa inaanu weligiiba arag, qofkaasina uu Maraykan guntiisa degan yahay, qofkaasina uu laga yaabo Afrikaba uu degan yahay, weligood ba aanaysa arag. Sheekee amiin, aad baan ku salaamay, wala soo dhowow. Ka sheekee oo saa dee diirka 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 qoloftaasaa laysaga siibay. Markaasaa lagu leeyahay labada qof weligood ba ismay arag, isma garanayaanba. Maxay isku cayin marka? Maxaa cayda xun ee intaa leeg maxaa meesha keena? Dee waa gurgooye, wax aad yaa loola foolxumo ka weyni adduunyada Ilaahay weligay nolosheeda intaa noola foolxumo ka weyn tan maanta baraha bulshada ka socota, foolxumo ka weyn weligay Ilaahay ma arag. Waa tii ugu foolxumay, waa foolxumo, foolxumadii ugu weyneyd ayaa maanta ka socota baraha bulshada. Waxaas waxa dhigayaana waxa weeyaan waa hooyooyin, hooyooyin weeyaan over 50 years oo laba waxaa dhigaya, waxaa samaynaya. Can you believe it? Wallahi miyaanay wax geeri miyaan ahayn, walaalayaal? Wax laga dhinto miyaan ahayn? Yaa midda kale, mid baa beri shalay toole ku imanaysa, way ku ammaanaysaa. For example, not me, aniga maaha, laakiin anaa iska soo qaadaya, maadaama halkan aniga iminka idiin fadhiyo, adinka idinla hadlayo, anaa iska soo qaadaya. Yaa anay imanaysaa maanta, anay maanta tiimkayga tahay. Tiim waxaan la baxayaa tiim Faragooye, Faragooye, tiim Faragooye ay ka mid tahay. Halkan FIFA tiim Faragooye, FIFA tiim Faragooye, FIFA tiim Faragooye, Faragooye meel gaadha, tiim Faragooye waa nacab hayaa, waa tiim Faragooye, tiim Faragooye, tiim la qaban kara maaha. Maanta way ammaanaysaa, yaa telefoonkay soo qabsanaysaayo, markaase waxay ku leedahay, haa Kaltuune, ina Faragooye, hee hee, ina Faragooye, hee, maxay tahay, gabadh la gaadho maa tahay? Nacam. Micid baa ku gaadha adiga? Nacam. Quruxdaada micid baa gaadha? Nacam. Maxay tahay, waxaa tahay mutacalimad? Nacam. Waxaa tahay, maxay tahay, qalanjo? Nacam. Maxay tahay, taftaada, taftaada ilaho hadday naga gaadho? Nacam. Fariid, fariid dashay baa tahay? Nacam. Adigu waxaan kugu yidhi ammaan wixii adduunka taale, tu beena iyo turunaba, waxaan kugu yidhi halkaas iisoo marinaysaa. Waxaa ka soo wareegaya muddo 3 cisho ama 4 cisha ka soo wareegaysa, because ammaanta waa lagu daalaa.
Qof maalin walba intuu soo qabsado telefoonkaa soo qabsado maalin walba, "Heblaayo, ina faragooya, hee, waxaa tahay wallaahi bilaahi ubax, haye, udgoonkaaga Qaahira laga maqlaya, haye, waxay tahay waa laga dhalaashada wejigaaga, haye, wallaahi mutacalimad gogo'day baa tahay, haye, gabadh ku gaadhaa ma jirto, haye, gaarinimadaada iyo fariidnimadaada iyo shaxshaxnimadaada mid baa gaadha, haye." Tomorrow waa lagu soo celinaya again, every day. Markaa intii waa lagu soo celinaya, waa laga daalaya, tiring baa meesha imanaya, ma fahmaysa? Ya waa lagu daalaya. Markaa eeg eeg, markaasay soo odhanaysaa, balaayadan maalin walba aad telefoonku qaadanaysid, ammaanaysid, waa inaad balaayo ku dhigtaa. Anigii bay nacaysaa because way ammaantay oo haddana way ammaantay oo haddana way ammaantay oo haddana way ammaantay. Ammaantii waxay isu beddeshay nacayb, way nacday. Marka waxay leedahay, balaayadan maalin walba intaad u gashada aad ammaanaysid, waa inaad, maxay tahay, balaayo ku dhigtaa iyada cayda laftigeed. Ciil baa hayaba, wasakhadan maalin walba la ammaanayo horta maxay ahayd? Dabeetana anigii bay dabeetana tiimkii lagu gelaysaayo, anigii bay soo caysaa, see, anigii bay soo caysaa. Haddaba ti shalay ammaanaysay, shalay igu lahayd balaaya kugu dhaca, shalay igu lahayd gurigaaga Qaahira udgoonkiisa laga maqlaya, ay igu lahayd shalay dhalaalkaaga, ay igu lahayd shalay, maxay tahay, hayaa ayaa ku gaadha, mutacalimad master degree haysata, master degree yaa ku gaadha, oo tay shalay igu lahayd, ma fahantay? Maanta tiim kale intay u gashay ayay iga soo caaysa. Tiim kale leedahay, naa waxaa xunee dhimatay wasaqada ah, heblaayoy miyay ku gaadhaa? Heblaayadii kale ay u gashay way la hadlaysaa maanta. Marka anigii bay caayaysaa, way igu lisaysaa, "Heblaayo, adi may ku gaadhaa? Baasha xunee dhimatay wasaqada ahee quruntay waa lay sheegay, waan ku khaldanay, waan ku khaldanay, naqaabil naa walaale, waan kugu khaldanay, naqaabil walaale, Ilaahay baan kugu dhashay walaale, naga raali noqo, naqaabil walaale, walaale, dembi baan kaa galnay weyne, walaale, naqaabil walaale, naqaabil walaale, naqaabil, Ilaahay baan kugu dhashay walaale, naqaabil walaale, ina wanaagsan baa tahay walaale, waa lagugu khaldamay walaale, walaale, naqaabil. Yaa markaas dadkaas waxay u baahan yihiin psychiatry bay u baahan yihiin. Dadkaas waxay u baahan yihiin in qolaal inta lagu xareeyo dhakhaatiir lagu furay u baahan yihiin. Dadkaas waxay u baahan yihiin in loo dhigo what's real and what's not real in loo dhigay u baahan yihiin. Dadkaas waxay u baahan yihiin inay kala ogaadaan maxaa runa, maxaan run ahayn bay u baahan yihiin dadkaas inay kala ogaadaan. Way runtii iyo beentii waa dadkaa iskaga dhex qarsamay, realitygii iyo maxay tahay iyo nolosha khiyaaliga ahayd ba iskaga dhex darsamay, aana kala garanay. Ya ma kala garanayaan maxaa reality ah oo maxaan reality ahayn, baaniba kala garanayn oo iskaga dhex qasmay, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, marka ugu horeysa horta haddayba naaga intay kusoo gasho ay ku tiraahdo, "Yaa weli silaataa tahay, maxay tahay, Africa ayaa nuurkaaga laga arkaa, micid baa ku gaadha, jaamacayeed baa tahay, digrii baad haysataa, dhalaalkaagay gurigaaga micid baa gaadha," hadday naaga kugu tiraahdo, she's fake, waa fake weya, ma fahanta? Because she doesn't know me. Adi kuma taqaano, waxaa tahay kuma garanayso, digrigaad haysatid ma garanayso, dhalaalkaaga iyo udgoonkaaga waxay ka sheekanayso kuma garanayso. And she's a liar, waa big liar weeyaan, because qofaan ku garanayna siduu ku amaani karaa? Kuma garanaya. Maxaad iga garanaysaa iminka halkanaan soo fadhiya? Maxaad iga garanaysaa halkanaan soo fadhiya? Xijaabkan yar baan kuusoo hawaday, halkanaan soo fadhiistay, ya derbiga cad baan doo fadhiya. Maxaad iga garanaysaa? What do you know me? Nothing. Xalaal waxaad iga garanaysaa ma jirto. So the day aan ku arko inaad aniga ammaanaysid, waxaan ku arkay fake person inaad tahay, because ammaan dee maxaad ii ammaanaysaa? Say waxaad iga aragtay, ha, say behaviorkayga waxaad iga aragtay taqaanay, ha, laga yaaba inaad igu tirahda, ha, waa gabadh degan, okay, laga yaaba inaad aragtay, laakiinse inaad igu tirahdid waa dhalaalaysaa, waa udgoon tahay, master degree bay haysataa, balaaya ku dhacday, sanba ku dhacday, sanba ku tahay, and you don't know me, waxaan ku arkay inaad tahay psychopath, qof waalan inaad tahay baan ku arkay, because ma garanaysid. Sadee ammaantaa? Ma garanaysid xalaal xaniga, ma garanaysid, sadee ammaantaa? Fake inaad tahay baan ku arkaa, fake person, because you're lying, been baad sheegaysaa, because you don't know me. Waxaan ahayn baad igu sheegaysaa, beentaa weeyaan. No, waxaan ahay anigun baa ka warrami karaa, aniga iyo ilmahan dhalay iyo familigayga intay taqaana ila degan Ayuunbaa waxaan ahay ka warrami karta, odhan karta caynkaa iyo caynkaa weeyaan, ka warrami karta. Qof kale oo dunida dhinaciisa degan, Kaltun way dhalaashay, waa nebiyo, way isidhahdataa iyo mase digri bay haysataa, haddaad tidhahdid, "You are liar, you are liar, liar baa tahay," because you don't know me. Ima taqaani waxaan ahay. Tuugad inaan ahaan dadka soo dhaco ima taqaani. Dabeecadaydu inay xun tahay oo intaan halka ku fadhiyo aan siaan kuula hadlayo, markaan baxo aan wax kale ima taqaani. You don't know me. Maxaad iga warrami kartaa marka? Waad ii ammaani kartaa? Ima ammaani kartid. You can no, fake baa tahay. Inta generalka ee wanaagga lagu wada socdaa. Yeah, maybe you say you look beautiful. Okay, thank you very much. Dad igu tahay "You look beautiful," dee malaha waa intaadi aragtay, intaa yara xijaabka xirantaa dan istaago xitaa beautiful inaan ahay in kale maba garanaysidee. Laakiin intaa yara wejiga ee aan halkaa kula soo hor fadhiyo ee aad aragtay, haddaad igu tahay "You look beautiful," thank you very much baan ku leeyahay walaal, because de intaad aragtun baad ka warrantay. Laakiin dee maxay tahay, wax kale kama warrami kartid, wax kale ma sheegi kartid, wax kale kama warrami kartid. Haddaad wax kale ka warrantid, fake baa tahay. Wallaahi, you're fake. Ma fahantay? Marka ammaanta faraha badan lee naaga hadday kusoo gashay, daf kusoo tiraahdo, ammaan faraha dabada kaaga qabto, hayaa hayaa hayaa, nabisiraata baa tahay, hayaa caynka baa tahay, baka batay, san batay, san batay. No, no, stop. Why you lying for it? Mataqaanid, been hayga sheegin. Okay, way shaqaysataa oo maxay tahay, degree bay haysataa iyo kan bay haysataa iyo ma shaqaysato iyona waa toogo iyo waxan bay ka shaqaysaa iyo kan bay ka shaqaysaa. None of that, it's your business. None of that. Shaqadaada maaha adiga. Ma fahanti? Hadday doonto iyo shaqaysan, hadday doonto ha shaqaysato, hadday doonto double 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 shift ha gasho, waa lifekeeda iyo nolosheeda weeyada la jirtaa. It's nothing to do with you. Adigu darajooyin kuma siinaysid, certificatena kuma siinaysid. Ma fahantay? Nolosheedana wax kaga kordhin maysid. Maxaa kaa galay marka adig? Maxaa kaa galay adiga marka? Qofka aduu naftaada ma shaqaysataa? Adu maxaad qabsataa? Aduu naftaada ka waran. So okay ma tiid? Haddaad aduu okay tahay, marka qof kale ha ka hadlin. Waxaan qabsado. Qof walbana waxaad u aragtaa saad adigu lifekaaga ku tahay inuu qof walba lifekiisa ku yahay. Ogow. Haa, midka kalaan idiin sheegayn siracni waxa weeyaan, don't trust, waxay tahay, saaxiib naageed. Naag saaxiibtinimadeedu yaa horeyba Soomaalida uga mahmaado, waxay tahay saaxiibtimo naageed waa habeenkoo saddexa miyaa la yidhi awal, mise habeenkoo maxay laba baa la yidhi, wax caynkaas weeyaan. Naag aad la saaxiibtay yaa waa labada cisho hore ee ay ku baranayso. Maalin saddexaadda aday kugu dhex jirtaaba, aday kugu maqan tahay, maalin saddexaad ay kugu jirtaaba. Ma fahanti? Tii xitaa haday meel kula joogin, aana gurigaaga soo gelin, food soo gelinayna, kula hadlaynin, yaa ta telefoon kuugu jirta xitaa waxay doonaysaa inay ku ogaato everything about you, inay ku ogaatay rabtaa oo isaa kuu dhex gasho, oo ninkeedu xag u gala, oo ubadkeedu xaggay galaan, oo ninkeedu waa qolama, oo ubadkeedu waa qolama, oo muxuu ka shaqeeyaa, oo shalaytool guriga xilligaa mu joogine, oo xagguu jooga. Maalintaasay busy kugu noqonaysaa. Telefoonka intay qaadato yaa ayay A to Z waxaa tahay telefoonka ku baadigoobaysa. Busy si aanay kugu ahaan jirin beriga hore ayaa maalinta aad la saaxiibtid busy kugu noqonaysa adiga inay ku ogaato. Magaalo dhan bay garaacaysaa. Nahedha ninkeeda war ma ka haysaan? Nahedha ninkeeda muxuu sameeyaa? Nahedha ninkeeda xaguu galaa? Nahedha ubadkeeda xaggay galaan? Nahedha ubadkeeda xaggay kasoo galaan? Nahedha maxaa la sameeyaa? Nahedha iyadu maxay samaysaa? Nahedha guriga naba iiga war. Nahedha alla maandhowta been bay ii sheegtay. Allah, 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 naagtu balaayo, naagtu balaayo. Maandhowt been bay ii sheegtayoo iyadoo ninkiiba guriga joogin ba waxay ku tiri ninkiibaa guriga la jooga. Waa beentida. Alla been badan ah, alla been badan, alla been badan. Moogtaysaan kusoo ogaaday naag xaafadeedaba intay soo garaacday waxay igu tiri ninkeedu baryahan guriga lama joogin, wuu isku kacsanaya, wuu maqan yahay. Haya, markaasay tii kala garacsanaya, moogtahay walaahi ninkii isku kacsanya, na waa lay sheegay, na waa lay sheegay, na walaalay, alla naagtu balaysana, na maandhow intaan garaacay sokuman odhanaya ninkii baa joogo. Markaasaan ku odhi nayahay, alla naagtu balaysana, walaa nawala balaysana, bal ma iska kay tiraada walaale, ninkii wuu naga maqan yahayo 3 wiig waxba la yiri naag kaleba guursaday, magaalada dhinaca kaga jiraayo. Naa miyaad ogey naagtaas? Ninkaas magaaladiiba naagii huf buu ka siiyey. Ilaahu naagi hadday magaalada ku fakato, ilaahu hadday naagi magaalada ku fakato, Naagihii magaalada dhan huf buu ka siiyey. Maya, ma huf buu ka siiyey, la balaysanaa ninkaasi nawala heedhe. Show naagtu waa balaayo. Guriga gogoshi waa ku olashay, gogoshi waa ku olashay. Aniga naag isaga ka dhigaysa, hadhowna soo garaacaysa iyadiyo. Markaas waxay isaga dhigaysaa inay caadi tahay mugto. Nayeebla, ii waran, fiican tahay, ii waran, xaajigiina miyuu jiifaa? Markaas iyaduna isleedahay sirtaada iska qarso moogtahay, ha sheegin ninkaagu malaa inuu dibad u baxay, inuu tegay, sirtaada iska qarso isleedahay. Masay leedahay, ha walaal, ciyaalkii uu la jiifsaday. Watay la saaxiibtay, watay la saaxiibtay ee nolosheeda usoo daysay ee telefoonkeeda siisay, tiri ila soo hadal, saaxiib baynu nahay. Yaa mashquul dadkan, shaqo kaleba ma laha. Hawlaheedii iyo danaheedii way ilowday, meel bay uga soo tagtay. Hawlaheedii danaheedii intay ilowday ayay iyada hawl iyo dan ka dhigatay. Marka naag lala saaxiibaa, saaxiibtinimadeedu faa'iido laga gungaadho ma laha. Inay adiga kugu mashquusho, adiga shaqa kaa dhigato waxaan ahayn, ma fahanta? Xalaaley waxay kaa heli karto sir, cadowtinimo, wax walbay ka heli karto, saasay kaaga ururinaysa. Waxaan leeyahay kula talinaya agaha Soomaaliyeed, waxba ha isla fareynina. Haddaad isla fareemaysaan xafladaha iyo meelaha markaa isugu timaadaan, walaalay, salaamu calaykum, ma la fiican yahay, halkaa ku kala taga. Korka ka saaxiiba, korka maaragt cayka ma la rooyo, badka ku rooye, maca salaama. Naagi waxay intaa kaga fiican tahay yaa male. Wallaahi maalintay dabka soo tiraaday kusoo gasho ee gurigaaga soo gasho ee aad soo daysid, yaa shaqo kale ma laha, mana seexanayso, mana soo jeedo. Intay adiga kugu maqantay, gurigaaga iyo danahaaga ku maqantay, saa kuu eegayso, ku daba socoto, ya hawlo kale bay qabsan lahayd, laakiin hawlaheed meel bay soo dhigatay, aday shaqa kaa dhiganaysa. Marka walaalayaal, waanu saaxiibnay, saaxiib saaxiib baanu nahay, waanu isjiidanayna iyo caynkan baanu nahay, guryahan meel isku urursanay iyo caynkan iyo halkan aan ku warramayna. Walaalayaal, runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, danihiina kala raacda. Wax saaxiib la yidhahdaa ma jiraan. Haddaad doonaysa inaad saaxiib yeelatid, ilmahaaga la saaxiib, inankaaga iyo inantaada, yaa ayaga saaxiibtinimo kaaga baahna, iyaga la saaxiib. Haddaad doonaysa cid la saaxiibtid, shaqadaada la saaxiib. Haddaad doonaysa inaad cid la saaxiibtid, sijaayadaada la saaxiib. Haddaad doonaysa inaad cid la saaxiibtid, yaa gymkaaga iyo waddadaada aad soconaysa, lugeynaysa la saaxiib. You understand? Saaxiib kale oo aad leedahay ma jiro. Saaxiibkaa leedahay waa inaad la saaxiibtid familygaaga, walaashaa la saaxiib, oo ilmahaaga la saaxiib, oo Ilaahay isku xidh, oo sijaayadaada la saaxiib, oo naftaada iyo gymkaaga waxaad cuni lahayd iyo waxaad halkaa marin lahayd iyo sidaad naftaada u daryeeli lahayd la saaxiib. Saaxiibtinimo taa kaaga fiican ma jirto. Saaxiibtinimo naa kaloo bili-aadani faa'iido alaalihi faa'iidaad ka helaysa ma jirto aad ka gaaraysa oo aan ahayn inay adiga ku daba gasho, inay adiga iska waxaad moodaaba FBI gaar ah oo adiga lagu soo dira, adiga ku dabagelaysa. Marka waxaan leeyahay ka jooga walaalayaal. Ceebta baraha bulshada maanta ka taagan waa ujeedaan, yaa ceebta baraha bulshada ka taagan maanta waa ujeedaan. Saaxiibtinimaageed halkaa ka daalacda waxay tahay waa masiibo, masiibo weye. Saaxiib male naagi, naagi saaxiib male, naagi wanaag male. Naagi wanaag waxay ku leedahay korkaa inaa iska taqaanaad, korkaa ka caawisa. Haddaad caawin karto, korkaa ka caawi, walaalo, korkaasaan kaa caawinaya. Laakiin wax isdhexgala, wax telefoona kala qaadasho ah, wax isu imaansho ah iyo xidhiir la yeelanaya aad naag la yeelataa, wuu maalintaasi marada kugu ololaysaa. Nin haddaad lahaydna maalintaasaad ninkaaga kala tegaysaan ood isfuraysaan, ma fahante? Guri haddaad lahaydna maalintaasi gurigaaga ololaya, ma fahante? Gurigaaga ay saa usoo dhexgelaysa, waxay isku daysaa gurigaaga intay qaado inay dhinaca kale ka rogtay, qalabtay isku daysaa. Wax kale maaha, waana runta, runta weeyaan. Ka yaaba dad fara badan inay yacni solanayaan, Allah may hablaayo, aniga saaxiibaday weeyaan, intaasoo sanaan saaxiib, wax saaxiib la yeela ma jira. Islaama Soomaaliyeedna saaxiibba male, wallahi saaxiibba male islaama Soomaaliyeed. Laga yaaba hawlaha yareetiin imika soo kacaya ee dhalinyarta ah, yaa inay isqadariyaan oo is-ixtiraamaan oo yaqaanaan even dee mataqaanaa boundaryga inta qofka biniaadanka ah aad u jirsan karta inay yaqaanaan, inay ixtiraamaan laga yaabo xitaa privacyga inay ixtiraamaan, inay ixtiraamaan laga yaabo qofkan in nolol buu leeyahay, have to respect, inay yaqaanaan laga yaabo, inay yaqaanaan waxyaabo fara badan. Laakiin islaamaha Soomaalidu maba yaqaanaanba, xuduud ma yaqaanaan, Nolol private qofkani leeyahay ixtiraam ma yaqaanaan. Qofkan mataqaanide noloshiisa goonida ah, maxay tahay, respect ma yaqaanaan. Ya iyagoo saa u duulaya, baalaan ku duulaya, ayay dafku soo odhanaya. Maalinta dafku soo tiraadana, you have to tell everything. Marka islaamaha Soomaaligu ma laha xuduud, waa bilaa dhaqan, boundary ma laha, maxay tahay, respect ma laha, ma yaqaanaan private life. Qofkan private lifekiisa weeyaan u ixtiraam ma yaqaanaan. Wax allaale waxa yaqaanaan ma jirto. Dafay kusoonsa iyadoo baala ku duulaysa, markaasay kusoo gelaysa, markaasay ku leedahay: "Ninkaaga sheeg, hooyadii sheeg, faamligooda sheeg, carruurtaada sheeg, gurigaaga sheeg, kan muxuu ka qabtaa, anigu caynkan." Because iyadii bay isu kaa sheegaysaa, because iyadii bay isu kaa sheegaysaa. Telefoonkaaga markay soo gasho iyadu, she have to tell everything about her. Nolosheedii oo dhan waa inay sheegtaa, halka ka sheegtaa nolosheedii oo dhan markay soo gasho. Marka maxay sugaysaa? Adiguna dee inaad noloshaadii dhan u sheegtid bay sugaysaa. Haddaad u sheegi weydo noloshaadii dhan, aad ka aamustid, ya trouble baad ku jirtaa. Xumaha baadhaysa. Markaa waxaa aamusane, kudaafadahe, quruntahe, caynkane, ilaa iyadii baa wax walba ku sheegtay, ku dhibtee. Marka waa waxa weeyaan waa dhiilka Soomaali ka dhexeeya weeyaan, dumarka Soomaali ka dhexeeya wey over 40, over 50, waa bilaa respect, bilaa ixtiraam, bilaa dhaqan weeyaan. Wallahi Soomaalida, dumarka Soomaalida, runtaa idin sheegay, ma fahantay? Xalaale waxay qaranaysaa ma jirto. Ninkeedii bay ka sheekeynaysaa, gurigeedii bay ka sheekeynaysaa, sariirteedii bay ka sheekeynaysaa, nolosheedii bay ka sheekeynaysaa, ilmaheedii bay ka sheekeynaysaa, faamiligeedii bay ka sheekeynaysaa, hooyadeedii faamiligeedii bay kaaga sheekeynaysaa, faamiligeedii bay kula caayaysaa, waxay doontay kaaga hadlaysaa, waxay doontay sheegaysaa. Ma fahantay? Xalaale waxay qaranaysaa ma jirto. Marka adigana waxay kaa sugaysaa inaad intii iyadu sheegto oo dhan inaad adiguna u sheegtid bay doonaysaa. Qof kuu dhurmayo, wax kuu sheegaya, hay sheegina, aamus ma odhanaysaa? Waa yara adag tahay, it's very hard, ma odhan kartid. Iyadiina maxay kaa sugaysaa markaa? It goes both ways, soo maha? Saasaa la yidhaha, soo maha? Qof kuu sheegaya, sirtiisa kuu sheegaya, ninkayga waxaas igu sameey, gurigayga waxaasaa ka dhacay, waxaas igu sameeyey, stupid bua, caynkan bua, kale bua, ilmahayga waxaas igu sameeyey, aabbahay waxaas igu sameeyey, beri baa ayaday qanintay, beri baa ayaday 15aad intay sare kasoo dhacday, anigii dharbaaxda, beri baa cuqubaan qaba, kan baan qaba. Markay waxaasoo dhan kuu sheegto, iyaduna waxay kaa sugaysaa inaad waxay ku sheegtay waxeedii oo u eg inaad u sheegtid bay kaa sugaysaa. Haddaad u sheegi weydid ood ku tira oh, ay ku weydiisatay, no, it's fine, aad iska aamustid, muxuu sheegi weydid, cadaawad horle. Marka anigu mid baan sameeyaa, midaan sameeyaaba waxay tahay I control myself, nafteeda waan ilaaliya. Maxaa nafteeda u ilaaliya? Maaha baqashaana ka baqayo Soomaali ka baqayo maaha, laakiinse waxa weeyaan markay ay soo bartaan how to mataqaanaaye behave, oo dadka bini-aadankaa sida loo ixtiraamo, dadka bini-aadankaa sida noloshooda loo nabadgeliyo, dadka bini-aadankaa sidaan faraha markiiba daf loola soo odhan noloshooda, markii ay bartaan, ma aragta, markaasoo kale laga yaabaa inaan la sheerkariyo ama aan la hadlo. Laakiin inta ka sokaysa, I can't. Because I don't want. Maxaan imika kaa rabaa adiga? Bal Ilaahay baan kugu dhashay, inaan kaa imika koofiyad sita gurigiisa, inaan everything ka ogaado oo wax walba la iga sheekay, gabadhiisa wax walba iga sheekaysa, maxaan ka rabaa? Waan ka ogaa nothing. Xalaalo waxaan u baahan, xalaalo wax iga soo kordhaya ma jirto, faa'iida aan ka helaya ma jirto. Ma fahantay? Xumaantiisaan ogaaday. Xumaan mar walba uu iga soo horbaxa, wejigiisu aan arko, waxaan xasuusanaya oo ninkaas wuxuu sameeyey, dhibaatadiisa waan xasuusanaya. Ma fahantay? Maxaa aniga faa'iido igu jira? Wax faa'iido igu jira ma jira. Oo inankaasan inan wanaagsan haystay, inankaa koofiyadda haysta oo aan inan wanaagsan haystay, ya inba marka xumaantiisa layga sheekeeyo unu arkaya fadare fadare, ila wixii ba iga dhex guuxaye lay sheegay ayaanu arkaya. Marka horta nacaybka faraha badan leh Soomaalida laysku diraa iyo dadka layska horkeenaa halkaasu ka yimaadaa, halkaasu ka yimaadaa. Information fara badan, fara badan, fara badan ayay Soomaalidu bixisaa oon loo baahnayn. Waaybaad u bixinaysaa information aan loo baahnayn oon lagaaga baahnayn ayay bixinayaan. Qofka Soomaaliga laga yaabo maanta markaad salaamu calaykum istiraadaan, saacad adoon gudaheed, saacad gudaheed adigoon ishor fadhiin, laga yaabo noloshiisii oo dhan inuu kuu dhiibad gacanta ku haysid.
Oon u arkaba caadi in waxaan iska caadi tahay, waxaan ku sheekeyn waa caadi kuley, iska caadi. Noloshiisii oo dhanna saacad gudaheed buu gacantaa kuu saaraya, kuu sheegaya everything. Marka qofka ma ixtiraamaysaa? Soo noloshiisii o dhan ma ogid wuxuu yahay. Ya ninkii waxay ka dhigtay baaba, iyadii waxa carruurtii baaba, meel walba baaba. Ta maxaad markaa ku ixtiraamaysaa Soomaalida? Marka ixtiraam daradan faraha badan leh Soomaalida dhexdeeda wareegta iyo timaada, ya xumaantan faraha badan leh Soomaalida dhexdeeda wareegta ee timaada, waxa weeyaan informationka Soomaalida waxay moodaa inay meel go'day. Informationka ma qarin karayaan. Wax walba waxay doonayaan inay halkooda ay fadhiyaan, ay kuma tagaan, ay ku sheegaan bay doonayaan. Hadhow markaan anigu naag edab daranahay, oo aan taqaanaa war badanahay, oo aan sheeko badanahay, oon cid walba u sheekeynayo, dabcan naag ii sheekaysay wax walba information ka daran ii sheegtay, ta ugu horeysaan la kulmaan ku odhanaya, "Nayaa iga qabatay? Haye, heblaayo caynkaa waa saa, waa saa, waa saa, waa saa." Ma u sheegay? Tii kale maxay tahay aan u sheegayna way la cararaysaa, ta ku xigtay kuonaysaa, "Nayaa iga qabatay? Heblaayo ii sheegtay waa saa." Already magaalo dhan they know waxaa tahay, waxaad gudid, waxaad ku seexatid, waxaad kusoo toosid. Magaalo dhan they know about you. Magaalo dhani they know about you. Ma fahantay? Markaa eeg, Soomaalidu waa inay barato sida aad ma taqaannaa xadka loo yeesho ood isu xadidid, eed naftaada u xadidid. Waa inaad baratid. Qofka biniaadanka isla markiiba noloshaadii dhan ba farta kaa saaray, wax walba kuu sheegaya, ya wax weyn waa dhimasho. It's not good, wax fiican maaha. Waa inaad qofka biniaadanka aamusnaan ugu timaadaa, in yaroo qurux badan kaga baxdaa. Qofki isagoo wendha isweydiinayoo leh, "Qofkaasi tolow muxuu yahay? Qofkaasi tolow muxuu la aamusnaa? Qofkaasi tolow wax badan kumuu sheegin? Qofkaasi tolow," oo weliba respect ku haya, ixtiraam fara badan ku hayaad ka tegaysaa qofkii. Ma fahamta? Oo weliba ixtiraam fara badan ku haya ayaad ma taqaannaa ka tegaysaa, qofkii ka tegaysaa. Laakiinse haddii aad qofkii markaad isagoo la soo fadhiisatidba aad everything aad ku tiri, hoo ku tiri, qofkii isagoo ku hate garanayo isla qof balaayadan yaa kaa kaxaysta, ayaad qofkii ka tegaysaa oo aan ixtiraam ku haynin, oo maxaa yacni qofkii aad yani adigaaba haybadii iyo sharaftiiba iska qaadayba. For example, adigii ayaaba haybadii iyo sharaftiiba iska qaadayba. Qofkii ku hate garanayo isla balaayadan hadalka badan ayaa kaa kaxaysta, uf, oo wax walba ku sheegtay, ayaad tegaysaa halka maraysa. Marka keebaad dooratay labada? Inaad adoo qof sharaf leh meesha ka dhaqaaqdid, mise adoo qof lagu hate garanayo leeyahay balaayadan yaa naga kaxaysa inaad meesha ka dhaqaaqdid? Keebaad dooratay? Yaa noloshuna waaba caynkaa, waaba easy. Adigu waxaad iska dhigtid ayuunbaa tahay. Adigu noloshaada waxaad choose garaysatid inaad noqotid ayuunbaad noqonaysaa. Markaa la yaabinina islaamahan over 50-ga ah ee caytamaya, ee waxaan samaynaya, ee dabdarada samaynaya, ee social media waxaan ku samaynaya, iska caayaya. Runtii waa un noloshaan idinka sheegayn weyaan, idinkala hadlayn weyaan. Waxay qariyaan ma rabaan, waxay rabaan inay hadlaan, inay wax sheegaan bay rabaan. Hadalkii wax sheegii ayaa imika wuxuu isu bedelay afxumo iyo cayb isu bedelay. Badankoodu waxaa laga yaabaa inaanay noloshii dhalinyarnimo aanay soo marin oo imika hibanayaan inay imika caytamaan. Waayo dhalinyartu iskuullada markay ku jirto ay yaryar yihiin, hablaha yaryar markay 11 jir yihiin, markay 12 jir yihiin, markay 13 jir yihiin, iskuulka they do something like that, way ku sameeyaan. Ma fahantay? Hablaha yar iskuulka dhexdiisa isku laayaan, iskuulka dhexdiisa isku huruufaan, iskuulka dhexdiisa isku caayaan. Ma fahantay? Waxyaabahaasoo dhan waxay yidhahdaan markay ka koraan oo ay high school garaan, high school markay koraan, waxay yidhahdaan dee waxaas waa done and dusted, waa wax la dhameeyey, waa time aad soo martay oo aad ka kortay weeyaan. Ma fahantay? Marka waxaan u malaynayaa intooda faraha badan leh inaanay timekaas soo marin oo timekaas uu soo gooyey oo kabacdi imaka ay recovering ku sameynayaan inay timekoodii dhalinyarnimo ay halkan dee social media ay recovering kaga sameeyaan baan u malaynayaa. Laakiin intaas oo kun oo indho ayaa daawanaya oo diidan waxa ay ku hadlayaan. Qalbiyo fara badan baa diidan waxay ku hadlayaan inay maqlaan. Ma fahantay?
Hablo yaroo fara badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliga si fiican u fahmaya oo ku jira social mediaha ayaa dhagaysanaya. Markay waxaa dhagaystaan, dhaawac aad iyo aad u fara badan bay ku reebayaan. Ma doonayaan inay maqlaan, inay waxaas dhagooda kusoo dhacaan ma doonayaan inay maqlaan. Hablo yaro fara badan bay soconaya Soomaali anti habaryaro Soomaali weeyaan, mataqaanaa dhegeysa ama enjoy gare wax laga hadlayo. Markay arkaan viewga dadka daawanaya iyo view iyo waxa markay arkaan, waxay soconaya malaa waa interesting daawada. Waxaan oo kale markay meesha kaga soo baxaan, ay dhegeystaan, ay dhegtooda ku dhacaan, hablaha yar disappointment bay noqonayaan runtii aad iyo aad. Marka waxaan arkay hablo yar fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo aanan soo koobi karaynin ya oo isoo weydiiyey, "Habar, why Somali ladies ay waxa u sameeyaan?" Weliba old, waa old Somali ladies, waa naago waaweyn. Waaba waxa u sameeyaan ya maxaad ka faadaysaa 24 hours manqaaq dheh qof qacay? Maxaad ka faa'iidaysaa? Waa violent, waa cay, waa xumaan, waa dembi, waa dadkii aad maxay tahay dhegihii ka wasakhaynaysid, waa carruurtii yareed iyo maxay tahay dhalinyartii oo dhammo aad bahdilaysid, baabi'inaysid, waa inamo yaryaroo fara badan oo Soomaaliya saa idinku dhex wareegayo, idin dhegaysanaya, islaama waaweyn intaan dhale ya oo alaabtoodii maxay tahay private lifekoodii waxoodii 24-ka saac saa uga warramaya u ka hadlaya. Waa ceeb, waa ceeb aad iyo aad, waa wax aad iyo aad loola yaabo, waa ceeb. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay walaalayaal, labada dumar is haysto oo isdilayo, isku ekaada adinku. Weliba adinku uma baahnidin inaad social media isla soo gashaan oo social media iska Cadan uma baahnidin. Haddaa iska taqaanaan oo telefoonadiina haysaan, telefoonadiina intay isu garaacdaan, adinku iska dherko, iscaayo, waxba block haysa saarina ilaa iyo intaa iska soo go'aysaan. Midayba midda kale intaad ku celisid, aad dhaalgelisid, cay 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 cay, go, ta kale cay cay cay, go, sociilis ma qabtaan. Telefoonadiina isku caaya, dibad baa keenin, dad baa soo dhex dhiganan. Waay program dadkii o dhan baa soo yaacin. Program baa la daawanaya mise cay? Meesha maxaa laga daawanaya? Ma cay baa la daawanaya mise program? That's not program. Waxaas waa cay, waa behavior xun, waa edab darro weeyaan. Waxaas program maaha. Marka haddaad doonaysaan edabdaradiina, telefoonadiina ku dhammaysta adinkoo caadiya, dumar caadi ah, dadka soo hor fadhiista oo programka soo gudbinaysa. Markaa soo gudbiya de, markaas la idin dhegeysanaya, of course. Ya markaas intaas baan idinkaga tegaya. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wasa. Maxamed Yuusuf, aad baan kuu salaamaya. Ha, aad iyo aad baan Maxamed Yuusuf kuu salaamaya. Markaas khayr fara badan baan idin soo rajeynaya. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya. Intaasaan idinkaga tegaya. Maxamed Yuusuf, salaan sare, salaan sare. Muqdisho ayaa weli joogta sooma? Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Anyway, habeen wanaagsan baan leeyahay dhammaantiinba meel kasta baad joogtaanba. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aynu mataqaanaaye is ilaalino, aynu publigin magaceena ilaalino, aynu soomaalinimadeena ilaalino, aynu sharafteena ilaalino. Waxyaabahan aynu ku dhaqmayna waa waxyaabo hoos inoo dhigaya, sharafteena hoos u dhigaya, dadnimadeena iyo soomaalinimadeena hoos u dhigaya, wiiqaya dumarkeena waaweynaan sharafta iyo karaamada u haynay wiiqaya. Waxaa jira kumanaan kun oo dumara oo waaweyn oo sharaf iyo karaamo leh oo guryaha jooga oo mataqaanaayey kuwani ay sharaftooda dhulka la dhacayaan. Mafahant? Because marka mar walba laga yidhahdo dumar waaweyn ee Soomaaliba waxaa sameynaya, minis dumarkii waaweynada Soomaalida o dhan bay ka turjumayaan. Oo dee dumarkii qaaraan waxba sameyn inaysanto guryaha iska fadhiyo, weligood yaalahood ba aan dhibaato sameynin ayay mataqaanaa ceebeynayaan oo magacoodii dhulka la dhacayaan. Marka waxyaabahan oo kale waxyaaba mataqaanaa loo dulqaadan karo runtii maaha. Haddaad ku caadi u haysataan iyo dumar seeriyin iyo dumar iscaayaya, waxweeyaan waa societygii Soomaaliyeed, nationalitygii Soomaaliyeed iyo magaceennii ayaa meel lagaga dhacayaa oo ina la ceebeynaya. Waayo hooyo Soomaaliyeed iyo gabadh weyn oo Soomaaliyeed intaa leeg waa lagu soo hirtaa. Waxa lagu soo hirtaa waxa weeyaan wanaag, waxa lagu soo hirtaa waxa weeyaan sharaf, waxa lagu soo hirtaa waxa weeyaan hadal wanaagsan inuu kasoo baxo ayaa loogu soo hirtaa. Laakiin hooyo afkeeda waxaasi kasoo baxayaan oo caytamaysa halkaas soo fadhida, runtii waxa weeyaan dee waa damage aad iyo aad u weyn ayaan anigu qabaa oonu arkaa. Marka runtii Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaa mataqaanaa haddaad taqaanaan oo aqoon u leedihiin oo aad doonaysaan inaa waxaa naga joojisaan mid walbaba, dee gudaheeda intaad ugu gasho wax ku taana waxaanaad samaynaysaa wax qurux badan maayo, meesha iska bixi. Xitaa kuwan telefoonada soo diraya ee caytamaya runtooda u sheega naftigooda oo gudaha u gala. Ha Maxamed Yuusuf, u sheega waxa ku tirahdeen waxaana samaynaysaan societygii ayaa dee baabi'inaysaan, ummaddii baa baabi'inaysaan, dad fara badan oo waxa sameyn innocent Soomaaliya ayaa baabi'inaysaan, magacooda ku ciyaaraysaan. Markaa joojiya walaalayaal, please. Fahante? Marka khayr fara badan baan idin rajaynaya aad iyo aad ba walaal. Walaal, waa xilli dambe wallaahi, waan la sii jooga lahaa, waa xilli dambe walaal. Aad baan idin salaamaya, habeen wanaagsan.